Waxaan sharaxnay ama aan sheegnay tartiibta iyo nidaamka uu leeyahay gaaska. Waxaan sheegnay dawada saxda ee loo isticmaalo gaaska. Waxay noqotay dawo tijaabo martay, dad badan ay isticmaaleen oo ay ku ladnaadeen. Hadda waxaan rabaa talo yar oo kooban oo gaaska ku saabsan inaan kula wadaago. Taladaas waxay ku saabsan tahay dadka la dhiban gaaska caloosha qabo ama H. pyloriga mar walba laga soo sheego ama bakteeriyada caloosha la dhiban. Taladaas waxay ku anfici doontaa mustaqbalkaaga iyo nidaam walbo aa ku sugan tahay. Number one, waxaa samaysaa marka aad rabto inaad cuntada cunto, please koob yar oo biyo cab. Markaas kadib cuntada cun. Mar allaala markaa cuntada cuntona u kaadi nus saac inta calooshii raashinkii iyo hooshii iyo wixii laga kala qabanayo, kadib cuntada cunista ka dhigo. Maxaa yeelay fuustada marka ay faaruqa tahay dhagax ku tuur, dhagaxaas wuxuu u shanqaraa si aan caadi ahayn. Mar allaala markay biyo ku jiraana dhagax ku tuur, shanqarta way gaaban tahay wayna yar tahay. Calooshan waa sidii oo kale. Marka aan rabto inaad wax cunto, please galaas yaroo biyo cab, kadib cuntada cun, si aysan calooshii jug u gaarin oo cuntadii ay dhuluc dhuluc si tartiiba ay ugu dhex dhacdo. Markaas kadib waxaa usoo banbaxdaa inaad cuntadii cunto. Markaas kadib waxaa usoo banbaxdaa inaad nus saac u kaadiso, aadan hore biyo ka daba cabin, si calooshii aadan u mashquulinin. Marka intaas kasoo gudbo, waxa aad iyo aad oo aad iyo aad inaa u keergareyno ama aan u hubeyna u fiican oona u baahan inaad iska ilaaliso waxa kulul iyo waxa qabow inaad isla isticmaasho. Calooshiyaa biyo kulul ku shubtay, shaah kulul ku shubtay, cunto kulul ku shubtay, isla markii biyo qabow waa ka dabageysay. Hadhow marka shukumaankii calooshii iyo wax alaal wixii caloosha problem ka jiro dhan xanuuna ku ziyaadayo. Marka si aysan saas u dhicin, haddii aa xaaladahaas ku sugan tahay, waxaan kuu hayaa dawo dhir dabiici ka samaysan loogu tiragalay inay gaaska iyo bakteeriyada caloosha iyo H. pyloriga oo dhan inay dhagdhag ka dhigto, hadduu Allah awoodda le ogolaado. Waxaa si naxariis le kaaga codsanaa cibaanka inaad follow u taabato, asxaabta iyo ehelada iyo qaraabada dhammaan aa u share garayso. Haddii oo videogan ku anfacayna, asoo dhammaystiran waxaa ka heli kartaa qaybta YouTube channelka. Qaybtaas gal ka daawo YouTube channelka iyo telephone numberkana profilekay saaran yihiin.